Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah garaadada gobolka Sool ayaa sheegay inuu dagaal la gelayo beelaha Isaaq ay ood wadaagta yihiin. Shir jaraa'id oo garaadku ku qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayuu ku xaqiijiyey inuu Hargeysa gaadhi doono.
Reer SSC waxaan leeyahay, halgankii weli wey wejigii ugu horreeyey uun baynu soo gebagabayna. Deegaanka aynu ku nool nahay waxaa la rabaa inaynu nabadgelyo ka dhigno, waxaa la rabnaa inaynu horumar gaadhsiinno, waxaa la rabaa in aynu garab istaagno maamulka aynu samaynay, waxaa la rabaa inta dawlad Soomaaliyeed ay soo gaadhayso inaynu isku sii fillaanno. Haddii la yidhaahdo waddankii waa laga xoreeyey Soomaalidiidkii, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay maamul baa jira oo aynu ka seexanno, wixii oo dhan wuxuu noqonayaa iyo halgankii aynu soo gallay hal bacaad lagu lisay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala ha la labanlaabo intaad ku bixin jirteen halganka dibudhiska iyo horumarka iyo nabadaynta, ha lagu bixiyo, ha loo feejignaado. Maantaa layna wada eegayaa. Soomaali leedahay bal siday u soo baxaan waa kuwii lahaa inaannu tashannaannu rabnaa. Inay tashan karaan iyo in kale aynu eegno. Ha la garab istaago, dadaalkii in ka badan ha lagu bixiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan si guud uga odhanayaa kelmatayn salaadiinta reer Sheekh Isxaaq ee bari iyo bogox ka hadlayey. Waxaan leeyahay, maanta uun baynu is afgaran karaa, hadal aannu garan karayno maanta uunbaad ku hadasheen. Intaannu idinla hadlaynay 15-kaa sannadood aannu idinku lahayn walaalahayow naga kaxaysta wiilashiinna, naga kaxaysta ciidankiinna, guryihiinna ku noqda, aad buurta dheer dusha ka saaraydeen, qaran baa jira, dawlad baa sidana, waxaan aad sheegayseen waxaynu ku wada hadallo maanaan garanayn, si aannu idinla hadlanaan maanaan garanayn, inaannu idin abhinno mooyaane. Maantaannu idinla hadli karaynaa. Mar haddaad tidhaahdeen reer hebel annagoo ah waannu af garan karraa, wiilashiinna haddaad ceshanaysaan wiilashayada waa ceshanaynaa, haddaad ceshan weydaanna ceshan weyno. Ninkay hali ugu dhasho iyo ninkay ugu badisa aynu aragno, ninkii wanaag ka maala iyo ninka xumaan ka maala aynu aragno. Ceshta wiilashiinna. Hadday kelmad dambe ka yidhaahdaan Hargeysa waxaannu soo xidhaynaa xadka, waxaannu ku soo soconnaa waa guryihiinna weeye. Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna weeye. Qabsada oo xidhta oo ceshta oo xakamaysta wiilashiinna, markaasaannu xakamaynaynaa. Haddii kale waxaannu idin leennahay, maamulka SSC wuxuu daba joogaa dadkii dhibaatada ka sameeyey, Ilaahay hadduu kule Laascaanood, kuwaasuu baadi goobaya. Idinka idiinma socdo, ilaa Hargeysay joogaan, halkaasuu ka soo qabqabanayaa. Uga leexdoo isu daaya, afka iyagu taasuu noqon doonaa. Haddaadse wiilashaya tidhaahdaan ama waa Habar Jecloo annagaa ceshanayna, ama waa reer Xisaaqoo waa ceshanaynaa, maalintaasaynu is afgaranaynaa, maalintaasaynu wada hadli karaynaa, maalintaasaa nabad inoo horraynaysa. Taa ku biyo cabba oo ku seexda oo ku soo toosa.